Waaweyn liiga waco. Waxaa waaye kubadda cagta waxaa loo ciyaaraa qof walba waxaa waaye inuu qaran matalo.
But maanta markii lagu dhaho qarna lagu wacay, waa inaa istaxgelisaa, ha isdiyaarisaa, ha qaranka isku diyaarisaa.
Ahaayeen ciyaaraha qaranka ugu horeeya aan baxno Eritrea ahaa, xulka ugu horeeya aan leena Suudaan ahaa, eber eber ku dhamaatay ciyaartaha.
Beri bartamaha Soomaaliya, koox riyoodayaal ah ayaa u ambaxay safar ay ugu gudbayeen xuduudka, isagana caabinayay gumaystaha. Tani waa sheekada badweynta xulka qaranka kubadda cagta ee magac ku leh cajaladaha taariikhda hodanka ee Soomaaliya. Luuqyada boorka badan iyo beeraha qoraxda ku luntay ee Muqdisho ayay riyo wadaagtu ka soo bilaabatay. Geesiyaashan oo hogaaminayay kabtaanka ugu horeeyay xulkeena Maxamed Shankole, kadibna u dhiibay Xasan Cali Roble Bay, waxay ka soo baxeen bilow hoose. Kuwaan ma ahayn ciyaartooy oo keliya xilli, waxay ahaayeen safiiro u xambaarsan rajada ummadda Soomaaliyeed. Xulka qaranka Soomaaliya naaneystiisu waa Xidigaha Badweynta, afka qalaadna lagu yiraahdo Ocean Star. Waa xulka dalka Soomaaliya ku matala ciyaaraha caalamiga ah. Waxaa xulkan uu hoos tagaa ama gacanta ku haya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo xubin ka ah xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabay GAF. Kabtanka ugu horreeyay xulkeena qaranka Soomaaliya wuxuu ahaa Allah u naxariistay Maxamed Qalaf Aadan Shangole, halka kabtankii ugu waqtiga dheeraa xulkeena qaranka Soomaaliya uu yahay Xasan Cali Roble Babay. Waxaana Babay uu haatan xubin ka yahay mas'uuliyiinta la shaqeynaysa xulka qaranka 18 sano jirada dhawaan u ambabixi doona dalka Kenya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa la aasaasay sanadii 1951dii. Sanado badan kadib markii uu qarxay dagaalkii sokeeye horaantii 1990-yadii, xiriirka kubadda cagta adduunka ee magacooda loo soo gaabay FIFA ayaa ogolaaday in kubadda cagta lagu ciyaari karin gudaha dalka, taa oo beddelkeeda xulka qaranka Soomaaliya ayaa kulamada isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika iyo koobka adduunka ku ciyaara ilaa iyo haatan meel ka baxsan gudaha Soomaaliya sida wadamada deriska. 12 tababare oo ajaaniib ah oo kala duwan ayaa xulkeena qaranka Soomaaliya soo hogaamiyey, waxaana macalinka ugu horreeyay Ocean Stars uu ahaa macalin u dhashay dalka China kaa lagu magacaabi jiray Kion Wasong, halka tababaraha haatan uu hogaamiyo xulka uu yahay mid ajaaniib ah kaa u dhashay dalka Morocco, waxaana lagu magacaabaa Rashiid. Yaasiin Cali Cigaal ayaa xiddiga ugu safashada badan xulka qaranka Soomaaliya, wuxuu dheelay 19 kulan. Xiddiga ugu goolasha badan sida Wikipedia ku xusan waa Cabdulaahi Sheekh Maxamed kaa oo dhaliyay 3 gool. Kulanka ugu horreeyay heer caalami xulkeena qaranka u ciyaaro wuxuu la dheelay dalka Kenya, waxaana xulkeena Soomaaliya kulankaas loogu adkaaday 5 gool iyo 1 gool, ciyaartaas oo ka dhacday magaalada Mombasa sanadii 1958dii. Guusha ugu weyn ee xulkeena qaranka Soomaaliya ku gaaro wuxuu ka gaaray xulka Mauritania, waxayna ugu adkaadeen 5 gool iyo 2 gool ciyaar dhacday 7dii Agoosto 1985tii, taa oo ka dhacday magaalada Casablanca ee dhacda dalka Morocco. Guuldarrada ugu weyneed xulkeena qaranka Soomaaliya soo gaartay waxay ka soo gaartay Kuuriyada Waqooyi ee North Korea. Waxaa loogu adkaaday xulkeena 14 gool kulankaas oo lagu ciyaaray magaalada Jakarta ee dalka Indonesia 14kii November 1963dii. Taariikh ahaan xulkeena waa mid aad u qoto dheer ah, keliya waxaan ka eegi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Haddaba xulkeena qaranka Soomaaliya caawa hal saac wuxuu la ciyaari doonaa xulka Algeria kulanka ugu horeysa reebka dhacdada koobka adduunka sanadda 2026. Maxaad u rajeynaysaa xulkeena? Fikirkaada nala wadaag qaybta komitiga. Waad ku mahadsan tahay ilaa ay dhammaadka inay la soo gaartid.